Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo eedeymo kulul u jeedisay qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland oo ay sheegtay in laga maamulo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirkaasi hadalkaa qadafka ah ee dhallinyarada ula badheedhay ee ay tiri dhallinyarada reer Somaliland bar ka mid oo Hargeysa joogtaa Farmaajo biiliya, erey qabta dhallinyaradu oo u qalma muu ahayn, ceeb weynna wuu ahaa. Dhallinyaraduna ma geeyaan mana mudna in la yidhaahdo maalin walba iyagoo dalkoogii iyo qarankoogii iyo calankoogii iyo cashuur bixiyaala qayb ka midaba reer Soomaaliya. Wasiirka looma dirin dhallinyarada social media iyo Facebooka ku kulanta ee isugu timaada. Wasiirka waxa u yaalla shaqo ka weyn shaqooyinkay ku mashquushay ee ay ka warramaysay leedahay dhallinyarada social media wax ku qorta Farmaajo biiliyo khayra waxa weeye Hargeysa dhexdeeda iyagoo jooga ku maamula. Wasaaradda waxa u taalla oo wasiirkana u yaalla shaqo taa ka weyn. Waxa u taalla in dhallinyarada loo abuuro rajo oo loo abuuro shaqooyin oo loo sameeyo diilo, in dhallinyarada derbijiifta ay xilkooga hayaan, ay mas'uuliyaddooda hayaan, in laga xereeyo derbiyada oo looga gurmado dhaxamaha ee maalin walba dooxyada ka qaylinaya. Wasaaradda waxa u taallaa inay bulshada iyo danyarta arrimahooga iyo ay ka shaqeeyaan, laakiin nasiib darrada weyn ee meesha taallaa waxay tahay wasaaraddu inaanay lahayn boolisi iyo siyaasad ku jihaysan dhallinyarada, waxqabadkooga, jihayntooda iyo qorshayntooda. Madaxweynuhuna wuu kula qaldamay in hoggaanka iyo majaraha loo dhiibo dhallinyarada iyo arrimahooga bulshada cid aan duruufaha iyo waxa weeyaan aan dhallinyarada aan wax badan ka garanayn, aqoon ahaan iyo aragti ahaanna aan la dareen ahayn, oo cabasho iyo ceebeyn la soo taagan warbaahinta hortooda. Doorka wasaaradduna wuxuu yahay ilaalinta arrimaha bulshada iyo shaqo abuurka iyo jihaynta dhallinyarada in loo abuuro shaqo. Dalkana waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan dhallinyarada Somaliland dhexdeeda, 75% in ka badana shaqo kuma dhex haystaan oo ma haystaan muwaadiniintu daryeelkii dastuurku uu damaanad qaaday iyo dowladnimada. Wasaaradda madaxweyne wuxuu ku aamini waayey barnaamijka shaqo qaran oo loo sameeyey guddi gaar ah oo ay ahayd in iyagu ka shaqeeyaan, oy ku mashquulaan oo dhallinyarada shaqada u sameeyaan, ay shaqo u abuuraan. Madaxweynaha waxaa la gudboon wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee aanay dhex oolin shaqo qarankan u dana ee ay dhex taalla uun in maalin walba miidiyaha laga jawaabo oo laga cambaareeyo ummaddii shaqada loogu diray, inuu dib ugu noqdo oo ay timaaddo wasaaradda cid hoggaanka ummaddan iyo dhallinyarada hanan karaysa oo qaadi karaysa mas'uuliyadda ballaadhan ee ay reer Somaliland u baahan yihiin.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.